Xalaasha raadsanaya, iyaduna waa muhiim inaad ku dhiirigeliso.
Sax.
Ma fahanta?
Haye.
Waxaa kalood kula talisaa markaad guursataanna midi midi ku taagto ma fiicnee, nimankiina inaa adeecdaan, waxay idiin sheegaan aad maqashaan, hadday mataqaanaa de waxaas wax dhibaato idiin keenaya aanay ahayn. Marka horeba guriga markaa gelaysid baa aad guriga u gashaa inuu ninkani ninkaagii noqonayo, isaygaagii noqonayo, awaamirtiisa aad qaadanaysid, aad adeecaysid, waalidkaa ka sokow isagu dadku wixii xataa waalidkaa mararka qaar. Ma fahat? Waxaan waalidkaa ku siinan buu ku siinayaa, waa inaad jeclaataa. Ma fahat? Intaa ma kula talin kartaa adoo hablaa?
Maxaa kaloo aragta anoo kula talinayo?
No, intaa ma kula talin kartaa waan kuli intaas wixii wax kale anu ma arag be, maba aragba waxaad kula talinaysid ba hadda laga bilaabo. Intaa ma kula talin kartaa, ka waran?
Niyo, ani waan yaaba, moogta adnay. Waxaan ka yaabay Soomaalida tacabkooda dhan inay naagay gelin abbaa TV xataa haddii waraysi laiskugu imaado nin inaag iyo sodohaa laga doodaa. Sometimes mawduuca saa u wada u wada lalaba igu qabatabo, lablabaa igu qabatabo. Anyway.
Kalaa jira? Ma wax kale adduunka jira?
Muxuu mawduuc kale u jiri waayey? Chineska waxay soo saaraan taleefano iyo balaayo iyo waxbaa lasoo sameey, cirbadaha laisku daaweeyey waxay soo sameeyaan.
Telefoonka soo saaray hooyo aabba isku tegay maan ahayn? Haddaana hooyo aabba isku imaan la isguursan lahayn, telefoon may samayn lahaayeen?
Haya, laakiinse waqti saa adigu gelinay sidoo kale umuusan gelin. Soomaalida wax ka waqti gelis badan ma laha nin iyo naag iyo ilmo.
sameynaya mobilka Hooyo aabba isguursaday soo May soo saarin qofkaa dhan ee moobilada samaynaya ee maanta TikTok aad igala hadlaysid, soo hooyo aabba isguursaday may aheen oo ilmahaas dhalay oo ilmahaasina uu moobila sameeyey iyo warshado iyo adduun?
Haddana wax kaga fashil badan ma laha. Saasay tahay.
Waa saas, guurku waa nolosha.
Saasay tahay, dhegayso, dhegayso, saasay tahay. Ayagoo hooyo aabba dhaleen, ilmana dhaleen, wax kastan dhaleen, ee adigaas meesha soo dhakada weyn telefoonkan aa ka dhex hadlaysa kuu soo saareen kabar.
Waa caytamaysaa adi maanaa caynaya mise waan dood arrinaa ka sheekeysanaynaa?
Kaftanka baro.
Ee adi aniga ay saarad aniga waxa ku leeyahay.
Kaftanka barahe.
No, wala waa xanaaqsantay farta xaaji wallahi.
Ma xanaaqsani, saan waa kaftan mooya, kaftan la iga tahay ani.
No, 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 aniga ima xanuujinaysa, laakiin wax jiq baa ta adi wixii dhan baa isku soo jeedinayaba.
No, aniga waxaa diidanahay inaa ku dhigto keliya ninka mobilka soo saaray aabihi hooyo soomaysa dhalin. Of course aabihi hooyo waa dhalay, asagana aabihi hooyo inuu yahaa laga yaabaa, stillna mobilkaasuu soo saaray. So exactly wadada aa rabo wadadaas waayaani.
Ummadba ummadday ka taran badan tahay way ka nacfi badan tahay. Jabaanka aad sheegaysaa leeda waxaas kama hadlaan, waa dhowr iyo 50 milyan. Adigoo le waxaas har iyo habeen baa ka hadalnaa, 20 milyan baana marka Soomaaliya dhan la isku daro. Marka taranta inay inoo badato, faa'iidada dalkeena ku jirta, dhaqaalaha dalkeena ku jirta, madaxdii beritoolaa ku jirta, kuwii dunida maamulayay baa ku jirta.
Taana.
Waa muhiim, waa nolosha.
Taana, hadda social media waa ku jirtaaye, adoo Ilaahay ka baqaysa. Hadda rag iska celiskii waxaa iska dhaafno, markaa saas iyo saas meelaha u fiirsay, ii sheeg bal waxyaabaha ugu faa'iidada badan ee Soomaalida ay soo gudbiso oo laga qaadan karo.
Waxba ma soo gudbiso Soomaalida.
Haye, xaaladda ay ku jiraan dhalinyarada bal qiyaas, hal iyo laba ku qiyaas bal.
Dhalinyaradii waxay noqotay in guurkii nacday oo ka cabsato, iska baashaasha, in mataqaanaaye qabyaalad ka sheekeysa, in TikTok isku cayda, in dalkii uu fursad siin waayey oo madaxdii ay dhakada kaga taagantahay noqotay.
Soo marka xoogaa dhalmada ina boos lagu qabto maano intaas oo la tababar.
Maxaa inta waa la dhimatee?
Aniga haddii lala talin lahaa saasaa dhihi lahay intaa.
Adiga Sweden baad ku nooshahay, adiga imika Sweden baad ku nooshahay.
Haye.
Ilmaha Sweden ku dhashaa ka Soomaaliya wuxuu ka fursad badan yahay 80% baa laga yaabaa, soo ma? Isagoo weliba Soomaaliya oo dhaqankii Soomaaliyeed haystaa. Marka still dhalmada wax la joojinaya maa, mar walba iyadu faa'iida inoo tahay, wax kale ha la joojiyo.
No, xoogaay inta boos lagu qabto kuwaan hal mar.
Waa maranaynaa haddaa la joojiyo boos, waa la maranayaa de.
Hadda dagaal ma socdo dee.
Haye, imse sana la joojinaya tusaale ahaan?
In 2 years bis, 2 sano le bis. Kuwii hore joogeena update laga dhigaa. Hadda ma dhacays, macquul ma noqonayso. Soomaali geeska gees ay joogta 2 sano haddii boos lagu qabto oo la dhaho cunug cusub oo dhalan, kuwa caloos ku jirnaa lasoo faaruujiyo. Wax badan waa la bedeli karaa, laakiin waxaas macquul ma noqonaya. Hadda kaftan la ahayd. Haye, ku soco.
Marka insha Allah biidni illahi kariim, may noloshu Nolosha Ilaahay subxana watacaala qof walba mataqaanaa, qofkii gabadh kastoona daawanaysa iyo wiil kastoona daawanaya, lamaankiisa ugu fiican Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha isku barakeeyo, ha isjeclaadaan. Kuwii dalkan anfici lahaa inay dhabaradooda ku jiraan baa laga yaabaa, walba meel kale ku bixi lahayd. Waxaa la yidhahdaa da'na ma istaagto, waxa wax lagu dhalaana ma istaagaan. Magan marka inta waxaas balanbal ku baabi'i lahaayeen, walaalayaalow, iska guursada. Dhabaradiinay ku jiraan madaxdii berri, dhabaradiinay ku jiraan injineeradii berri. Xataa haddaan waxba hayn guurso, shiid haddaad tahay xataa guurso.
Yaa u biilaya ciyaalka markaa?
Shiid xataa haddaad tahay. Waa kana baleg singalkii ugu weynaa, waa kan. Waa ka salaamada.
Oo ka qaaday saxbiyi warama hablow.
Fiican fiican.
La'aantii walaal siinaya.
Maasha Allah.
Maxaa isaan u qabay?
Wallaahi khayr.
Maanta waa labisan tahay.
Mamar ba dayacana. Adiga maanta.
Adna ayaa ku ceshto.
Farda xaaji, adnaa su-aasha weydiiye Dhifiq.
Anaa qaci la raadinaysaa dadaal iga daawan hadda mid igu hor islayga yeersiiye.
Dhifiqow.
Ee.
Hablahani maanta way soo tashteen, waxay weydiiyeen wiilasha Soomaaliyeed maxay u jecel yihiin gabadh ka hooseysa inay guursadaan oo ka caqli yar.
Qofna ma socnaa qofka caqli badan inuu guursado ama qof la siman. La daraja ah.
Ma jeclaa?
Haa.
Marka adi gabadh kaa caqli yar baad rabtaa?
Boor waxbaa isku qarin dadaalow. Ninaa keentay uuna kaa wen yahay, runtaada banaanka imaat. Booraa isku qarinin, waa lagu sheegay adoo weyn le waayo bis waa lagu sheegay. Haya. Run waaye.
Maxay noqon kartaa arrintaas markaa?
Adeer, laba nin isku xiliyi ma jecla inay meel wada maraan. Wallahi warnaa kula. Ya.
Madaxdu xataa way isdili jirtay.
Ee, dumarkaa isku tashtaan marka.
Ah.
Madaxdu xataa berigii hore, madaxdu xataa markuu dareemo wasiirku inuu ka caqli badan yahay uu dili jiray.
Ya.
Laakiin waa Soomaalida un dee, adduunyada kale kama dhacdo.
Wallaahi billahi tallahi, dunida oo dhan baan ku uri.
Waanayna ahayn. Nin kastoo horumar gaaray, nin kastoo horumar gaaray adduunka naagtiisaa horumar gaarsiisay.
Hadda adiga
Nin weliba horumar gaaray, ninka Soomaaligana wuxuu jecel yahay inuu madaxa kaga istaago naagta caqliga badan oo kartida badan.
Teeda kaleeta nin waa saa haddaa kuu sheegay.
Saddexda nin ee dunida ugu taajisama gabadha lacagtaa siiyey mise iyagaa shaqaystay?
Yaa Waay.
Soo sheeg. Waa saddex ma.
Saddexda nin ee imika Bill Gates kow, kan ii sheega Teslada leh iyo Twitterka X.
Dee walaalo hadda yani majority.
Saddex Saddexduba dadka caadiga sidooda maskaxdooda uma shaqeyso, waa dad nooc kale ah.
Yes.
Elon Musk.
Isku mid ma ah saddexduba, waa saddex qof oo ADHD iyo autism qaba, saddexduba la mid ma aha dadka caadiga ah. Soo saddexdaa iga saar dadka caadiga ah.
Autismku maanu cudur ahayn?
Cudur ma ahan.
Hee.
Cudur ma ahan.
Waxay autismku walaalo horta niyo shaxda waa fahmi waay. Maalin dhowta gabadh baa igu tiri autismku waa iska caadi.
Cudur ma aha dee, waa qofka maskaxdiisa
Waa kaa caqli badan yihiin.
Way ka caqli badan yihiin dadka kale.
Si axmaqnimana u shaqeeyaan malaa isma arkaan.
Haa, maya de waalidiintoodna lacag bay lahaayeen. Haa, si maskaxdooda si waaliya u shaqeeya sida dadka kale u shaqeeya.
Jeff Bezos, yeah, Jeff Bezos. Yeah.
Autism
Cudur bay ku baasay baale balli walaahi udiisay yaqaaniyo Xaliimo meel looga baxsaday wale.
Arxaabtu waa sadaayo.
Khayr wallaahi bilaahi, hablaha iska sheekeysanayna Dhifiqow. Dhifiq haddaanu giim ciyaareen ma fadhinaayo.
Aa, qof kaleeto xoogaa oo asina saas u doodaya noo soo qabtano.
Ma walaalo, doodii wixii haadna Igeysaan ka baqayaa, ma ii wareysatid inanta walaal adnay?
Dhamaadeen ya.
Fartaa.
Ah.
Waruu qaaduu rabaahe oo beri oo video soo duubo.
Video soo duubtaa aniga.
Waa qof walba ma ogtahay taalantuu TikTok ku joogaaye. I think hadda Ayaamahan dambe hadda waxaa soo baxeen dad badan oo xanta iyo waxa ka falanqoonaya, laakiin koodii horeeto berigii TikTok shishibta ah ninkaana soo duuduubi jiray oo Haa, maanta waxaa raxima ogtiin.
Isaga taalantiisa maxaa waay? Hadda waa lagala wareegay.
Waayo anigu sida qaliirka nin baa arkaysa ka sheekeynaya heblaa la furay, heblaa la uureeyey, de waxaas ma dhihi kara anigu, rag baa shaqada.
Waa ceeb laakiin.
Aniga reaction guudu baa ka sheekeeya, wacyigelin camal baana u qaataa.
Tusaale ahaan oo kale, gabdho dumarka hallaabinaya markaan arko waa ka qabtaa. Markaan arko mataqaanaaye rag fasahaadinayo ummadda oo wax mataqaanaaye dembiya ummadda usoo bandhiga waa soo qaataa. Yacni dhinaca wacyigelintaan ka galaa, kuwan kalena dhinaca faniga ka galaan. Ma fahamti maxaa ku dhex jira? Imka gabadh baa la uureeyey.
Laakiin walaa miyaan ceeb kula ahayn nin ragoo ka sheekeynaya waxaas?
De waan xataa inaan ka hadlin waan yaabanay anigu imka saasaan u eegaa intuu gambadii dumarka tan farta xaaji xidhantoo kale, tan farta xaaji xidhantoo kale weeye, baasha farta xaaji xidhantoo kale intuu soo xidha maaragtay wuxuu leeyahay
Isku naxay be kana.
Ayaa wuxuu leeyahay ha waxaa la uureeyey gabadhii baashii heedoo habeen hore nin halkaa ugu tagtayoo hadda calooshii waxbay ku qarinaysa, saasaa u jircoonay anaa ismoodaya.
Waa ceeb, laakiin dhaqan xumo weeye wallah.
Taydii ba xataa hadda ceeb noqotaan u malaynaya niyo taydan iska daa.
Maya, aduu taad wallah horta muddaa ku daawan jiray, ma arag wax qalad adoo ku hadlaya, laakiin nin ragoo intuu meel soo fariisto video waqti geliyo ka sheekeynaya gabar baa la kufsaday, gabar baa uur loo yeelay, nin iyo naa gabar baa ilmo lagu inkiray, intuu gabar falanqeynaya waa xumo weyn.
Imika tusaale ahaan oo kale ani Hablihii lagu kufsaday shay 40-ka nin kufsadeen oo kale wacyigelin ahaan baan usoo geliyey. Dulmi baa hablaha loo geysta baan ani imika intaasoo kale. Ani imika dhibaatada iga soo gaaraysaa maxay tahay? Waxaan ka ahayn inaan ka dhiidhiyey oon ka naxay oon raba inaan wacyigelin ku sameeyo oo kale. Aniga qaybtaa wacyigelintaa israaca ka gal inta ugu badan haddaan ka hadlaayo mataqaanaaye.
Dadku waxay soo qorayaan jeceelow ma uutu baraacaysaa.
Wixii waxaa sameeyaba dee wixii gabadh hoosteeda ka sheekeynaya waxaas waa dhaqan xumo.
Ruufiyaanimada aad markii hore bachelor ka haysata, laakiin aan hadda PhD aan ka haysta.
Haddaa waxaas u ogolaanaysa adiga ka sheekeeya ku dheh, laakiin anu qofna ma magacaabin, laakiin waxaa ka sheekeynaya wallaahi raganimadiisa xataa badhnaag baad noqonaysaa marka dambe, badhnaag ayaad noqonaysaa, badh baa xamda.
Naag baa la guursaday, naag baa la furay, naag baa la yeelay, waa ceeb laakiin.
Baa soo guursaday islaamu sheegsanaya u dhex fadhiisanaya dhag. Aniga markaan dhalinyarta kaba rag baa la dhihi jiray, ragga qaylayaan meesha kabaha dhigtaan marka saa u fursan oo dhegeysan jiray wallaahi.
Aniba ma jecli inaan nin
Kaba dumar baa lagu bixin doonaa islaamaha markay kabaha baxsaani xanta tuuranaya baa dhex fadhiisanaysaa wallahi maalinta dambe.
Waa ceeb laakiin.
May, maasha Allah, ma soo gashaa hadda live habeenadan?
Anu markasta oo soo galaa live imika last 7 days ugu dambeeya oo ku jiray.
Maxaa samaysaa? Game baa dheedheeshaa marka?
Giimam iyo wixii aan buduujin karay iyo waxaan fuusto ku riixi karay.
Bis Waaye asbuucan dhan ani aad isku time table la noqonaynaa, muranka waa isla fahanay. Ah, fuustooyin badan aan leen doonaa.
Walaalo ilaahay khayr ku sii, armaa fuustadii adduunka walaa soo riixda adi shaxdeeda lama fahmo xataa waa indhas kaa. Laakiin horta kaale ma WhatsAppka la iska wacaa marka la rabo nidaam in la sameeyo? 1 milyan baa rabaa inaan gaadhe.
Maya, WhatsApp maxaa waaye? WhatsApp yaa ka shaqeeya? Is aamina, WhatsApp ma jire, inta la lagu heshiiya live.
Ma waxaan ogaayay saa u taxay.
War Live-ka lagu heshiiya wax ma
Ahayd eerboodada la iskaga gudbaa, ma eerbood ba iska soo fuulaysa bilaa WhatsApp?
Maya, fiiri, live aniga waxayna live ku sheekaysan jirnay, ummadda Soomaaliya oo dhan aa ku xirneed, soo ma ogid?
Hee.
Ummadda meela laga daawan jiray ma jiro, qof walba qof waa taageeri jiray, yani dadka waa kala baxeen, qof qof hebel uu wataa, qof qof hebel uu wataa. That was amazing, maasha Allah. Laakiin haddeertaan maadaama
Annaa laba dumar oo la isla qabo maxay isku yihiin?
Waxba.
Waxba iskuma.
Maxay isku ahaan lahaayeen?
Hal wax la shar weyn.
Nin la shaargareeyaan.
Oo dhegeyso, ilmaha nin laba dumara qaba, carruurta gabadhan markay u dhashay, tusaale ahaan imika farta xaajo kale carruur dhashay, ninkeedu naagta kaluu qabo, carruurtaas maxay u noqonayaan? Maxay u noqonaysaa gabadhaas?
Ma Hadduu ninku wada dhalo ciyaalka?
Ha.
Dee waa walaalo ciyaalku.
Ciyaalku waa walaalo.
Gabadha maxay ku dhahayaan? Gabdhaha carruurta isweydaarsiga maxay dhahayaan? Hooyadan kale iyo hooyadan kale maxay ku kala dhahayaan?
Eedo.
Eedaa iyagu isticmaashaan.
Eedo, haa.
Maxaa Boosaaso hooya laga anigu hooya isticmaalaya.
Hooyo ah weligay ma arag eedo hooyo.
Abo, abo, horta been kuu sheegay.
Aniga imika aabbahay gabadha hooya ku dhahdaa.
Waa adagtahay naag aabbahay uu qabo inaa hooyo dhehe way adag.
Aayo, haa, aayo, haa.
Hooyo, hooyo anagu isticmaala hooyo, laakiin reer Xamarku eedda isticmaala, waa la yaabay.
Haahel, sababta mataqaanaa? Ani ahaantayda ma naag hooyaday lala qabo, of course way dhali kartaa, mataqaanaa, ii sheegay walaalahay, okay, walaalahay waaye, isku aabi isku ha isku aabaan nahay, laakiin ani ma dhihi kari hooyo, aabayaaba ayada ka daba keena hooyaday.
Waxa kalaan arkay waxa weeye mataqaanaa, wiilashu wiilashu hooyadood inay nin kala guursato way necab yihiin.
Yeah, no. Sabab?
Gabdhuhuna Gabdhuhuna aabahood inuu gabadh kala guursado way neceb yihiin.
Of course, sax waaye.
Laakiin ani dhibaato igu keeni maysa aabahay hadduu shan dumar oo kala qabo. Waa ka helayaaba, taranteedaa badanaysa, walaalahay baa badanaya lay haddaan nin ragaa nin ah.
Laakiin hooyada inay nin kala guursato ma jeclaan.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Lodhaco weeye de, waa ka dhuumanaysaa ninka xataa.
Haye, hadde marka isku jinsiga waaye, isku jinsiga iyo mataqaanaaye.
Shaxdan waa fahmi waaye ani.
Saxdaas waa dad badan oo
That's why loo dhahaa Soomaalida dhaqanka, that's why loo dhahaa haddaa guursanaysa ciyaalkaagoo yaryar guurso. Ma fahantay? Haddaa rabtid ciyaal adoo haysta inaad guursatid, always ciyaalkaagoo yaryar guurso si ay ula qabsadaan hadhow.
Ma gabadha hadday gabdha dhashay way iska gurguursan kartaa, laakiin hadday rag dhashay.
I don't think hadday gabdho dhasha xataa.
Hadday yaryar yihiin waa caadi.
Ma caadi wallahi, saas ma ahay. Sometimes xataa ani ma jeclaa lahayn.
Aabahaa inuu guursado gabadh kalena?
Manaba waaba ka dhintaaba taas. Horta anoo riyoona inaan soo dilo umaleelahayo.
Oo shan ninoo kale kuu dhali karaayo, kula abtirsado walaaladaay, maxaa?
Maxay 15? Maxay 15 abtirsiga kaadis maxaa tahay? Ani saacad isla joogo.
Hooyaday baa maseeraysa, hooyaday baa hinaasaysaa ka.
De ayada soo ima dhalin, hoosteeda kama soo bixina, waa uma seeroyaa.
Laakiin hinaasaa hooyo inay hinaasto waxaa ka faa'iido badan soo socdaa ka weyn, moogtahay? Hinaasuu wax yar gaaban inuu yahay ma ogtahay, oo meel aan gaadhsiisanayn.
No, ani waxaan jeclahay hooyaday.
Saa haddii loo egay, saa haddaa eegto uu baaba'aya, laakiin inta yar horun buu caad kaa saaray mooyaan. Haddii qalbiga loo sii daayo, taranta iyo nolosha iyo mataqaanaayey reerka oo bata iyo barakada ku jirta caadiyan.
Fiiri, fiiri.